Asalaamu calaykum ikhyaarey. Dooxadan ma aragtaan? Dooxadan waa risiqa xoolaha idinka baaba'aya, habka loo daajin lahaa jiilaalka. Ikhyaarey, waxaan idiin hayaa jiilaalka oo dooxadu sidan u biqlayso doog oo xoolihiinnu daaqayaan oo bili'aadan iyo xoolo dambe oo dhinta aan la arkayn. Habkaa yaa loo xidhayaa dhirta casriga ah, caqliga casriga ah ee Ilaahay dadka siiyo kuwa ka mida oo bili'aadanka ku jira yaa allifay. Habkaasaa loo xidhi dooxadii, calaamada guudina sidaas ayaa loo samayn. Dhirta barakaysan, biqilka barakaysan, saasaa loo soo wareejin. Xooluhu saasay idinku daaqayaan. Aqal Soomaali oo ah dooxo ayaa la samaynayaa. Okay, qaar waxaa laga dadayaa cadceedda ila waa jiilaal eh, hoostoodana biyaa fadhiyaya barafa. Marka dooxadan hoosteeda biyo barafa ayaa fadhiya qayb, qaybna biyo socda ayaa fadhiya oon dhulka gelayn. Haddaba sababta arrintaasi ay ku suurtogeli weydii Jaamacadda Cagaaran iyo Kuliyadda Dhaandabagaale. Ikhyaaray, ma aragtaan? Waa jiilaal oo kale. Okay, saas baa loo xidhi dooxada. Tani waa tii lo'da iyo fardaha iyo dameeraha iyo doofaarada, xayawaanka foorara. Xayawaankan foorarina si gaara ayaa dhirta loogu dhisayn garayn, sida riyaha iyo geela iyo ugaadha. Okay, cuntada bili'aadankana kaba duwan. Barnaamijka Jaamacadda Cagaaran, Kuliyadda Dhaandabagaale, dhibic dhaqaale waa barnaamijkan. Meeshan doogan hoostiisoo biyo barafa ay fadhiyaan ka warran, qaybna biyo ay fadhiso kulul, qaybna biyo qabow ay fadhido, qaybna biyo qurmoon uu fadhiyo, qaybna biyo kulul uu fadhiyo. Weydii Jaamacadda Cagaaran. Asalaamu calaykum ikhyaaray.